Waa la soo maray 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 maray. Tog Dheer baa la yimi, barqa dheer baa lagu kala tegey, barqa dheer oo cawrigaftiisiiba halkaana laga sii siiyey. Waa la isla ninkiioo malaa dhowr boqol oo kun u guntan yihiin Ciro ayaa magaaladiisii Sheekh soo galay. Adigu saasuu ku soo galayoo Awdan markii la iska tegeyna waxay ahayd tii horaa la hibanayay caawa dadowhe, ma garanaysa, iyo Ciise iyo Sabaroon iyo Gabooyana aakhiro Hargeysaa la isla yimi. Beesha Gabooyaan halkan uga mahad celinaya ee sida sharafta iyo karaamada leh Koronakhle u cuntay. Kuwan kale way saaqaynayeen, waan arkayay. Beesha qure ee 100% iska soo jeesatay beeshaasay ahayd ee la baabiyey, guryaheeda la weeraray, boqorkeeda la weeraray, ya abaalkeedana la hidin. Okay, waa yahay. Adigu hadhcad ayaa korankii la kufsaday, hadhcad ayaa Koran Dhakle laga takhallusay. Maxay bilaabeen ilmaada reyaal? Maxay bilaabeen? Waxay bilaabeen kii Samteelko iyo kuwii yaraa sirdoonka leexsanaa inay dhulkii sanduuqyadu yaaleen sanduuqyo madhan la tagaan oo isaan la yaaca. Shacabkiiba iskuul gaadh baasaa looga qabtay. Imayse maqal. Waxaan ku iri gacantan bamba ku haysta, ila waa geeriya nolole, kana saa ugu rida. Eeg meesha nacnacda lala doonanaya waa Hargeysa, maaha meel kale. Burco gelen hore barqa kulul bay soo dirtay oo isagoo koran dhaqdahayo xaar iyo kaadidii isku daraya soo eriday. Hargeysa isla yimaadeen. Reer Awdalla isagu waa farafareeyeyba gawdhe. Marka eeg, waxaan ku idhi gacantan bamba ku haysta, bambo uura ah, tii bamba f tanna ku codeeye, waayo waxaan kuma soo dhowaanaya kuwan xafiiska fadhiyaana kuma handadi karaan. Waa lay maqli waay. Laakiinse shacabkii si kaluu yeelayoo dee eeg, 2000 oo qof baa meeshii isugu yimi oo ka foodaya, cid martaa la waayay, iyagiiba sareeraynaya oo kii islaayo macal xabadoodii iyagiiba soo dhigayoo taagan inaan sanduuqyadooda la qaadin. Difaac waa yeelkadii bay tii gaadhi. Inan baa waxay tidhi ilaahow mukun ciro ahaana gaadhigiisa halkaa naga joogo, waagaa noogu bareeyey, annagaa xarunta la tegayna. Ka warrama, ka warrama dee. Waa yahay. Korandhakle telefoon buu ku waashay daba ninkii Korandhakle, waayo waxaad waxadi kartaa oo xadniinku kuugu dhow yahay marka wuxuu isu dhow yihiin, sidii berigii hore dee waxday. Laakiinse marka ishu makhraati tahay ee dadka hawada ka daawanaya makhraati yihiin, ee dadkii kayuuga galay makhraati yahay, ee aad arkaysay ee awal eeg looma kala hadhin, waxaan looma kala hadhin. Habar Awasha xalaasha waad arkaysa, waa ninkii Ramax idin soo dhigay wuu aniga daayeerkii baa adayna qudhub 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 ya. Waayo waxay ahayd tani badbaadada reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, ma ahayn doorasho, ma ahayn doorasho. In reer Sheekh Isxaaq, Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyi kala badbaadiyaan, ayna kala badbaadiyaan, annaguna iskala badbaadina unbay ahayd doorashadu. Aan run baan idin sheegaya, ma ahayn doorasho iyo xusbiganaa helaya iyo xusbiganaa helaya maaha. In nimankaa masiibada geystay ee deriska isku diray, ee haddana isku soo diray, ee haddana isku soo diray, ee doonayay bari iyo inuu qiiqo ilaa Tog Dheer, Ilaahay baa naga soo gaadhay. Habeen xalay mooye, habeen doraato doraato markii idinka habeen ay u ahayd xaggaasee doorashada loo bilaamayey, yaanu annagoo reer Sheekh macal awala meel sugunin. Waxaan ku idhi inama yaroo dhalinyaro ahoo Arab iyo Ciidagalele iyo Habar Yoonis iyo Awal ayaan ku idhi, waryaadhahe, inoo duceey in Ilaahay nimankaa ina dhaafiyo. Wallahi mid waliba dee mid qalbi ah yay ku duceeyeen, ma garanaysaa, in Ilaahay nimankaa naga qabto. Waayo nimankani koob ilaa 91-kii ilaa iyo maanta yayna baabi'iyeen. Ma noolin, ma noolin maadareya, nolol noo taallaa wallaahi ma jiro. Waxay nagu soo oodeen container baana lagu soo xidhay, container yaana lagu soo ooday.
Ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha ayaa nalagu daray. Haa, shaah buluuyu cabay, haa, nigis buluuyu xidhan yahay, shan foodadeedu waa buluu ayaa dad lagu xidhan. War yaadhe, war ayaa waayo ilma bilisaan nagu dhex jira, ilisma ogin. Innaga imika soo yara miyirsanay inaanu Soomaali nahay, inaanu koonfur is hayno, laakiinse aanaan ahayn Oromo iyo Amxaar toona. Horta doorashadii sidaasaa loo qaaweeyey ninkii. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa eeg Waddani, halkan aniga ha yaallo, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ninka layaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Anigu eeg waanu saynaa aniga Maxamuud Xaashi, isna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Laakiinse qofku marka waxaanu isku haynay nimankaa iskaga hadh, wallaahi inaanaan wax kale isku qaban oo bilaahi isku qaban, waayo waxaba isaga kaga xaq lahaa koran iyo mujrim iyo waxa meesha joogaba isaga kaga xaq lahaa. Maalintii loo diiday ee uu ku wareegaalaysanayaa nacay, waanigii dee fiqishin iyo balaayada ku sheegi jiray ee ninka fiqishin halkan soo qabsaday uu yidhi maxaa fiqishin lagaa siiya? Aanan ku yidhi dad baadiyaanu haynaa. Laakiinse markii dambe wuu quustay, waanu ballankiisiina wuu ka soo baxay. Ballankiisii inuu ninkaa la dhaadhacayo ya isaga iyo mujrim inuu la dhaadhacayo. Markaa waxaan ku leeyahay waad shaqaysa, laakiinse labadeenu way sognahay, waynu sognahay, ya labadeenu way sognahay, waxaan isku haynayna waad ogey. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa ninkii koran dhaqle anigu isaga already dawaada isagu already waa maid, laakiinse raggu godobaa geliyey baan halkan kala hadlayaa saaka ee ummaddan aafaysay. Exidkii aa ka bixi lahaydeen ma haysaan. Maxkamadaydii wareegt wareeg maxkamadda wareegtaan watay way joogtaaye. Maxamed Xasan Dalabna waxaan leeyahay ciidamadaadi ha diyaar garoobeen. Geela iyo eriyadu dhistayba Maxamed Xasan Dalabba iskale. Ogaada, ogaada, ha lagu socdo, ha lagu soo toos, waa diyaar. Anigu hadal iskama hadla anigu. Haddii ummadda masaakiinta ah ee maxkamadda tuban ee markii ugu dambeeyey maxkamadda inanka yare Ciise Muuse wuxuu u gudbiyey waxba inuu u sharciyeeyo ummaddaa ka qaaday. Meeshiina waa la dhisayaa iskuulkii brayska laga qaaday. Had eeg uu lahaa wax allaale wixii lahaa waa lagala wareegaya, ama dowladdaa dhisanaysa wax ka dhisanaysa, ama masaakiintii lahayd ee walba ku jirtay brayska yaa lagu wareejinaya. Ogaada, inta loo dhiso isagaa mehere suuq buu ka furanayay, waayo Waaheen wuxuu u gubay halkan uu doonaya inuu suuq ka furo oo kireeyo dhulka. Ninkani waa businessman, sida businesska loo ragaray ayuu yaqaana, koran ayuu yaqaanaa, xaaraan xalaal wax alaale wax, waayo noloshiisiiba xaaraan ka samaysan. Ninka hooyadii gurguuranayso finisha, inaa lilaahi misaanta ka kalifaya day kun jeer ugu ridda maxay soo celin karaysaa? Waayahay, taas horta waa qodobo, waa taa. Waddani baa soo hadhay. Waddanina waxaan leeyahay anigu xilla Ilaahay baa isiiyey oo idinka dooni maayo. Anagu aaladdan waxaan u soo gallay dulmi laga dagaalamo, dulmi laga dagaalamo. Ma ummaddaa intaa wada joogta isu keentay? Hay hay baanu konayn haddaad isu keento, laakiinse labada wasiir ee ugu horreeyaad magacaaba uma aniga maqraatiya. Saas maanu eegaya, ogow, sidaas ayaanu eegaya. Systemkaagaanu eegaynaa aad dhisto yaa. Markaa ummaddan waxaa la doonayaa in laysu keeno intan wada joogta, ama Soomaaliya lala baayactamo ama halkaa la joogo, laakiinse wax la wada leeyahay wax u eg aanu ahno alle leh waryaa oo aan Gabooye hambadiisa sugo. Anigu aan xafiiska nin Gabooye abaa fadhiye yaa aan u tagalo oo systemkaygii aan maro oo aan oonama Gabooyaa lahayd iyo Samaroon baad ahayd iyo waxaas iga shaqayn maayaan aniga. Ogaada, ma garanaysa? Ogaada, ku socdo, kusoo toosa. Nin aaladan laalaabaya ma iyo aaladdan saasay isaga taagnaanaysa ya. Waayo annagaa mucaarad ahayd ee idinku mucaarad maydaan ahayn. Anigaa mucaarad ahaa. Sida laydin gelayo, waxa laydinku samaynayo, Yaa laba casho annagaa dadka kala raraynay oo isu raraynay. Yaa waxna idinkaga dooni mayno, waayo waxaan doonaynay koran. Horta mid kalena halkan aan uga sheegayaaye, aniga iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan baray ninka lagu yidhaahdo mujrimka ahin iyo Habar Jeclo waan isbaray. Mujaahido afartii ugu tallaabayo, wuu tallaabayo, sidan u ahaayo, sidan in ninka Habar Jeclo baabiinaya isaga iyo miyaan afarta ugu fiiqin aanay ogaan, miyaanay Habar Jeclay ogaan. Yaa ku baray ina Kaahin mujrim? Yaa idin baray? Who is next? Yuhuud guurta dhegta ka soo qabanaya. Ogaada, labada ninayna baabiyo labadaa wey laahim laga goyn maayo, wallahi inaan looga goynin. Naftiina harfade, labadaba annagaa dad isu xigna, ma garanaysa? Labadaba annagaa dad isu kaana waa biraynaya dawaadda. Mujaahidkii odaygii buu la hadlay, Salmaan Yuhuud markaan u bixiyey odaygii, odaygii waaniyaanihi madaxweynahan daba taagana Habar Jeclo uura ka xaabo shida shida waar waa laydin shidayaaye. Waa ninka dee Xamdi kaga soo cararay ee dabeetana yidhi Qorilugud iyo haddana hal gala. Alla ninku cadowsanaa, alla ninku cadowsanaa, alla ninku Habar Jecla neceba, alla ninku Habar Jecla neceba. Markaasaa qaar baha weli ooyaya. Yaa cajabay, cajiibe waa yahay. Taasina ilmaadareeyaal waa taa. Markaa waxaan leeyahay isbeddelkii, isbeddel doonkii wuu guulaystay. Anigu reerra kuma faano, Habar Jeclaa sidanana ma aqaan. Waxaan iyagoo la shidayay taagana Suldaan Mukhbaarad buu ahaa. Mukhbaarad buu markii horeba ka hadlayey. Anigu nolol kama hadlo. Saddex jeer ayaa aniga bixiyada isreerka ku dil, three times assassination, one times Habarwo, waa afar. Ya weli waa noola waarya, weli korankii kama hadhin gowdhe. Marka Ilaahay baa waxna dilaa waxna nooleeya. Ya waayo, muxuu xadi karaa Muuse? Wallaahi oo waxuu markay isu soo dhow dhow yihiin baa la xadaa. Wax Ilaahayna maqraati ka yahay, ummadduna maqraati ka tahay, oo halkaa iska yaalla, maxaa lagu samaynaya? Ya ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaa, horta Habar Jecladii way foorarsatayoo si allaale sida ay iigu timaaday laadahay aan idin daliiliyey. Waayo ilmaadeerayaal, 1000 sannadood baan la hadlayay, 1000 sannadood dabadeeto markii ay soo rogmeen ayaa waxay leeyihin ninkana inaga saxsanaaye aan la hadallo. Way dhuumanayaanoo kootarabaan bay igu dhegaystaan. Ilmaadeerayaal, WhatsAppkaygu imika wuu buuxaa. Ya WhatsAppkaygani halkaas taagan yahay. Ilaahay caafimaad ku sii, Ilaahay caynkan kaa waadna toosisay annagoo nala shidi lahaa oo koran dhakle Mustafa Good oo koran dhakle na shidi lahaa ayaad naga soo gaadhay, waana tilmaantay, waa caynkan waa kan reerkii wuu toosay, wuu israacay, deriskoodii bay la heshiiyeen, Habar Yoonis bay isdhundhunkanayaan. Waa awal hore Habar Yoonis yaa kaa hortaagnaa? Dee mujrim iyo yuhuud maaniga waa mujrim iyo yuhuud wey. Ya marka maxakabadda waxa la soo eeg eeg eeg, maxakabadda waxaa dadka dulmiyey ee Cali Mareexaan leh, ee ina Xinif leh, barakacyaal baabiiyey, ee ninka la yidhaahdo Booni, ninka lagu yidhaahdo adeega, ninka lagu yidhaahdo Booni, ninka lagu yidhaahdo Cali Mareexaan, ninka lagu yidhaahdo ina Xinif, ninka lagu yidhaahdo Sac Muraad. Horta Cali Duulduul isaga Ma Dheera yaa lagu biyogelinaya ceelkii Ma Dheera. Cali Duulduulo sacad ka dhegadaysa wadaadada Maxamed Muusena kuma dhowe weerar iyo gowe. Saakoo kale waxaa la yidhahdaa korandhaqlow briknas ayaa waa lagu degtaa. Ruux hadduu kuu daraan jiray waa lagu degtaa, waa lagu degtaa. Ruux hadduu kuu daraan jiray baldayaay wadaadkii waa kasii dabashaday.
Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay maxakabad baa dadkaasi tuban yahay, maxakabad ilaa ka maxakabadda haystaan maxakabadda soo taagaya ee Ciise Muuse dawaadda laga biraynaya, dawaadda yaa laga biraynaya. Ogaada koronow, tanoo kale waxaa la yahdaa briknas. Ya nin Cabdidheere la odhan jiray oo garweyna yaa sayidka isqabsadeen, reerkii carruurtii buu ka laayay. Markaasaa la Cabdidheere maxaa dacayn karo dhabarkaan ku sitaa buur. Ya aniga waxaad moodaysa sida Buur Madow nin intuu dad caayaysa soo dhiiba ha ka yaabi oo ku soo marmarsooda. Layma dhigin, layma dhigin aniga. Taasi waa haliga weyn. Muxuu yidhi? Ya saddex odayaday baray buu yidhi, saddex, saddex. Ya garta iyo go'aamada iyo sida geela loo dhaqo saddex odayaday baray buu yidhi. Saddexna wiilashay baray, tartanka iyo tallaabada tabcada wiilashay baray. Soo daa koran. What is next? Aaladan way kuu dhammaynaysaa. Kan meesha kaa dambaynayana hadduu isdhiibi waayo sida dowladaha, isagana waa ka dabagey wixii aakhira u baxay. Aad iyo aad yaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, bal waxaan soo daynayaa reer Sheekh Isxaaq siday u badbaadeen. Reer Sheekh Isxaaq oo bal badbaadadaada ka sheekee. Yaa tartanka iyo tallaabada sugaad sameecadda ku geliye, sug wado. Adeer wado.
Waa ku dhegaysanaya oo dhammaan waxaa weeyaan shacabkii baa hadlay. Realitigiina waxa aad moodaabaa dalka iyo dadku inay maanta ay revolution weyn ay sameeyeen. Micnaheedu maaha madaxweyne Muuse Biixi baa laga adkaaday.
No, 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 no.
Oo la baabiyey systemkii 34-ka sannadood lafaha watay ee maalin walba meel ka ooyayey, ee nacaybka waday, ee cuqdada waday, ee dagaalka iyo cunfiga waday, ee markii jaamacadaha ka dul ooyi jiray inan yar oo hooyadii dhuxusha iibiso oo aabihii cadceedda taagan yahay oo maalina siminaar ka bixin ayay maalintii qalinjabinayaan, ayay inta isla soo istaagaan bay yidhaahdaan inaan 20 jira oo gebigiisuba 20 sannadood nool ayay ku yidhaahdaan awooyadan maxaa dilay? War awooya awowgiin baa la dilay. Wareedhe, awowgiin baa la dilay, meeshan uga kaca. Ayagaa xaq u leh, ayagaa dalkan leh, ayagaa ku taalla, ayagaa mustaqbalkoodii taalla, uga taga meesha. Marka horta waxyaabahaas oo dhan way naga maarmayaan. Jaamacad dambe oo laga dul ooyaa iyo lafa dambe oo la qaataa iyo calaacal dambe oo la galaa iyo bahdir dambe oo dad lagu sameeyo iyo ul iyo diirkeeda oo la kala furaa maanta way dhammaatay. Marka micnaheedu ma aha doorashadani way ka duwan tahay doorashadan. Suldaano, waa kan aad arkaysay wax ninkii Xasan Sheikh uu qiirooday oo yidhi waa taas oo kale Soomaalinimay sameeye, waa gobonnimo, waa caynkaas. Inkastoo isagu labadii sannadood ee markii uu haystay, maxaa la yidhaahdaa, ninka Farmaajo, haddii uu ogolaan lahaa maanta meel uun bay gaari lahaayeen, maanta wuxuun bay sameyn lahaayeen. Marka runtii waxay filayeen iyo wixii ay noqdeen wuu qiirooday, waanu runtii ku noqotay iyagana dhabarjab bay ku noqotay. Ilaahay idankiina waxaanu raadin doonaa ummaddaa Soomaaliyeedna sidaasoo kale in xuquuqdoodu ay xuquuqda ummadda Soomaaliyeed inay u timaado oo kay rabaan ay soo saaraan, kay rabaanna dilaan oo ay iska eriyaan. Waxa weeyaan maalinna mid hadduu kan kugu xumaado shantiisa sannadood waad bedelan kartaa. Sidaasaa loo baahan yahay. Haddii aan markaa teenan aan u soo noqdo sidaa aad sheegaysid, waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba. Waxaynu joojinaynaa kelmadda la yidhaahdo waa siyaasi, aarsi siyaasadeed yaan la gelin. War haddii aynan iska qaban, hadda u fiirso Suldaanow, oo aynu nahno yaan wixii dembiyada galay, daba gale, futa gale, cunug gale, waxaas oo dhami waxaas.
Wixii dembi galay oo dhan waa in la baaraa. Waxyaabaha kayskaasina wuxuu noqonayaa.